Waa hagaag daawadayaal, yaa ka dambeeya brobagandada ay faafinayaan warbaahinta ka dhisan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegaya in xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama ay geysteen dad aan la garanaynin oo watay qoryaha shiishka ee loo yaqaano sniperka? Sarkaal sare oo isagu ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad aan la garanaynin oo iyagu saarnaa saraha dhaadheer ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama, kuwaasi oo dadka tooganayay, isaga oo aanan haba yaraatee soo bandhigin wax cadaymo ah iyo dadkaasi cidda ay ka tirsan yihiin. Laakiin sida waaqiciga waa la ogyahay in ay arrinkaasi tahay been iyo brobagando lasoo dhoodhoobay oo looga gol leeyahay in ummadda indhaheega lagaga jeediyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee falkaasi geystay. Haddaba yaa ka dambeeya brobagandada ay faafinayaan warbaahinta iyadu ka dhisan magaalada Hargeysa? Sida aan xogo rasmiya oo aanu xaqiijinay aanu ku helnay, wararka brobagandada waxaa warbaahinta u qaybiyey islamarkaana ka dambeeya laba nin, labadaasi nin oo kale ah ee wasiirka madaxtooyada oo la yidhaahdo Khadar Cabdi iyo agaasimaha madaxtooyada oo la yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal. Wasiirka madaxtooyada oo isaga lagu tuhmayo in uu si hoose ula shaqeeyo sirdoonka ee wadanka Jabuuti ayaa isagu u dhiibay lacag agaasimaha guud Muniir Axmed Cigaal, lacagtaasi oo xadigeeda aanu xaqiijino ay tahay 40,000, taasi oo Muniir uu u qaybiyey badana warbaahinta iyadu ka dhisan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ilaa iyo xalay ku celcelinaya in dadka cidda dadka xasuuqday ay tahay dad aan la garanaynin. Tallaabooyinkaasi ay qaadeen labadaasi nin, waa Khadar Cabdi iyo Muniir Axmed Cigaal, waxa ay muujinaysaa in ay isku dayayaan in ay qariyaan dhiiggii shacabka reer Awdal ee iyagu ku daatay magaalada Boorama oo ay geysteen maleeshiyaadkaasi Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo laga keenay badankooga gobolada bari. Maalmaha soo socdan waxaan idiin soo gudbin doonaa dadkii ka qayb qaatay xasuuqaasi. Qof walbo ka qayb qaatay, siduu doonaa uga qayb qaatay, waan soo bandhigi doonaa xogo badan oo dhammaystiran. Ugu dambayntiina, dadka ehelada dadkaasi ay ka geeriyoodeen ee sida xaqdarada lagu laayay waxaanu ogeysiinaynaa in labadaa nin, wasiirka madaxtooyada Khadar Cabdi iyo Muniir Axmed Cigaal, in ay ku lug leeyihiin xasuuqaasi ka dhacay magaalada Boorama.